Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaan idin hayaa runtii arrimo waaweyn, arrimo waaweyn baan runtii idin hayaa. Waxaan marka koobaad ka hadlayaa, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee Somaliland soo gelayay oo ay dhowdahay xilliga haddii Rabbi xukmaya la seexayo. Fadlan iga share gareeya, share-ta ku dhufta, fadlan, fadlan share-ta ku dhufta. Number two, waxaynu ka hadlaynaa haddii Rabbi xukmaayo meelaha la dejinayo ciidamada Itoobiyaanka iyo meelaha ay saldhigga ka dhiganayaan ee loo qorsheeyey intaan ka ognahay. Number three, qodobka aadka u halista ah ee aan ka hadlaya waxaa weeye ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa heshiiska ku jiray qeyb aan laynoo sheegin oo saameynaya Dhulbahante, saameynaya oo Itoobiyaanku ay iyo arrintan Dhulbahante saameynaya. Arrintaana waan ka hadlayaa runtii. Arrinkaasi waa arrin confirm ah, waana arrinka Muuse Biixi uu markii horeba heshiiska u galay. Markii horeba arrinka heshiiska u galay Muuse Biixi badda tan ictiraafkii waxaan may ahayn, waxay ahayd sidee baan Dhulbahante uga adkaadaa. Marka arrinkii Dhulbahante qeyb lixaadle buu ka yahay heshiiskan badda ee uu saxeexay Muuse, odaygan dictatorka ah ee Muuse Daacun saxeexay. Arrin qeyb lixaadle buu ka yahay. Iga share garay, kontonkiina qof si dhaafiya. Runtii arrinkan waa arrin confirm weeye, waana war weyn oo hadda soo dhacay weeye. Ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa haddii Rabbi xukmay si dhaafiya, 80kiina qof si dhaafiya, share-ta ku dhufta. Garaad Maxamed Deeq, soo dhawow legend. Arrinkani horta halkoo bilaabmay waxa weeye, marka hore wuxuu ku bilaabmay horta heshiis waa ti lagu seexday Etoobiya, haddii Rabbi kuusama golay, 1dii bishii koowaad 2024-ka Muuse Daacun uu ku seexay in baddii iyo dhulkii iyo wixii uu ka iibinayay Etoobiya, haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Waxaa dhacday heshiiskaas waxa markii horeba Muuse ku kalifay waxay ahayd horta arrinta Dhulbaantay ahayd, oo waa tii dagaalkii Laascad lagaga soo adkaaday, waa tuu ceeb xambaartay. Arrinkaasa horta ku kalifay marka hore inuu heshiiskan soo galo. Arrinkaa awgeed baanu meesha u tegey. Kadib waxaa ku jirta markii dambe lasla soo hadal qaaday in dhulkii iyo baddiiba uu bixiyo, ictiraaf wax lagu sheego uu ugu dhawaaqo, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay uu sameeyo, dabadeedna uu sameeyo haddii Rabbi ku idmahayo arrinta Dhulbahantana ay Etoobiya ka caawiso. Horta arrinkii saasuu ahaa. 8dii bishii koobaad waa kii uu tegay ninkii la odhan jiray Nuuxtaani, ninkii soo cararay ee ciidamada fashiliyey ee Somaliland fashiliyey ee Muuse Bixi haddii Rabbi xukmaayo ay ilmaadeerka ahaayeen. Waa kii lagu soo dhaweeyey xeradii militariga Etoobiya lagu soo dhaweeyey. Arrinka markaa waxaa la amba qaaday oo la dejiyey haddii Rabbi xukmaayo ciidamadu xilligay soo geli lahaayeen, ciidamada haddii Rabbi ku idmahayo halkay fadhiisan lahaayeen iyo meeshinka Etoobiya ay ka caawinayso ee Dhulbahante si loo soo qaban lahaa. Waana meeshin aad u halis badan runtii weeye. Muusena intan inuu ka saalaya baan moodayay. Waa ninku siyaasadii waa bartay, munaafiqadiina waa bartay. Runtii meeshinka ninkaasi uu dhigay Ilaahay ba ayaa kuu keenaya. Waa 70 jir munaafaqad iyo qudhin haddii Rabbi xukmayo maanta Etoobiyaan usoo kireysanaya, dadku maamulaya shalay maamulaya Etoobiyaan usoo kireysanaya. Waa arrin cajiiba weeye. Share-ta igaga dhufta, share-ta igaga dhufta. Gobdeeq, soo dhawo walaalo. Markaa waxaa dhacday kadib haddana 16kii bisha waa kii uu yimi ninkii taliyaha sirdoonka Etoobiya ahaa, Masegan Marano, weji wax noocaasa baa la dhahay. Inkaar ku dhacday eygaa eygu dhalay ee sirdoonka ahi wuxuu watay haddii Rabbi xukmaayo ilaala sii dhaafiyo. War iga share gareeya, boqolkiina iyo dheeraadkaas iga share gareeya haddii Rabbi xukmaayo. Kadib waa kii yimi madaxtooyada, Muuse Bixi la shiray. Waa sirdoon, taliya sirdoon Muuse Bixi amraya. Markaa waxaa laga dejiyey istiraatiijiyadda oo dhan, markaasaa la dejiyey istiraatiijiyadda oo dhan, markaasaa la dejiyey. Number 1, qodobka koobaad baan horta ka hadlaya. Qodobka koobaad, ciidamadii waa soo dhow yihiin Itoobiyaanka ah. Hadday Somaliland oo aad moodaysaan been moodaysaan, way arki doontaan inaan iska hadhadlo oo Muuse Bixi mucaarad ku ahay, oo haddii Rabbi ku idmahayo ninkaas aan anigu mucaarad ku ahay, iyo inay reality tahay in Etoobiya laydiin soo kiraysto oo Etoobiya ina xasuuqayo. Way caddaan doontaa taas, dhowaan baana caddaan doontaa, waana ballan haddii Rabbi ku idmahayo. Waanad ogaan doontaan inaad odhan doontaan waa Suldaan Seerbu wuxuu sheegayey run buu ahaa, idinkoo leh bayd arki doonaa markuu Dhulbaato la galo. Marka haddii Rabbi xukmaya ciidamada Itoobiyaanku Somaliland dhan soo wada galaan, markaasay ogaan doontaa in anigu mucaaradadun ka hadlayo iyo haddii Rabbi ku idmahayo inaan reality ka hadlayo. Maalintaasay caddaan doontaa.
Ninkii waxaa dhacday, haddii Rabbi ku idmahayo, ciidamadii horta waa soo dhow yihiin. Ciidamadii sidii loo istaraatiijiyadii oo dhan waa la degay. Hadday tahay istaraatiijiyadda Somaliland iyo t Etoobiya, labadaba waa degeen ciidamada. Waa arrinkaasna waa dhamaystiran yihin. Haddaba arrinkaas keliya waxaa hadhay inuu Muuse Bixi seexo siduu heshiiskaa u galay, heshiis gaara oo ciidamada Etoobiya inay soo galaan, sidii Cabdillahi Yuusuf oo kale. Cabdillahi Yuusuf macid baa Soomaali ka dhegaysatay, way necab tahay. Dadka qaar baa odhay oo shacabku ma ogola in ciidamada Itoobiyana soo galaane, oo haddaama Soomaaliya la ogolaa in ciidamada Etoobiya soo galaan marka Cabdillahi Yuusuf soo kaxaysanayay? Lama ogolayn. Laakiin maxaa ogolaa? Madaxweynihii meeshan maamulayay baa wata oo ogol. Markaa shacabka yaa maamula? Madaxweynaha ogol ayaa maamula, soo maaha? Anaa madaxweynihii ah, anaana ogol, anaana ciidamada Itoobiyana soo gala. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Ciddii ka hadashana dee jira weeye, waa ciidan. Horta arrinka ciidamadu ku imanayaan waa arrinkaas, waana arrin haddii Rabbi xukmaayo imanaya, ama haddii Rabbi xukmaayo isdhaafi ama Muuse leefleef aday ku taala. Waa arrin shu ah in ciidamadaas imanayaan. Waxaana lagu qiyaasaya ciidamada 10,000 ilaa 20,000 oo askari inta soo galaysa Itoobiyaanka ah. Magaalo kastoo haddii Rabbi xukmaayo Somaliland ka tirsan ciidamadaas waa tegaya. Haddaba ciidamadaasi haddii Rabbi ku idmahayo halkii gelayaan baa idiin sheegaya, fadhiisanayaan ciidamadaasi. Mar koobaadka waxay fadhiisanayaan saldhigga la siiyey, haddii Rabbi ku idmahayo, lagu hayo badanka la sheegayo. Ciidamadaasi saldhigga ugu badan, ciidamada ugu badan halkaasi fadhiisanayaan. Ciidamadaasi haddii halkaa fadhiistaan, waxa koobaad ee xidhayaan waxa weeye waa xuduudda Jabuuti aan la leenahay. Wixii lagu haye ka shisheeye oo dhan, iyagoo u maraataynaya sababo amni oo ay ilaashanayaan saldhigooda, way xidhayaan haddii Rabbi xukmaayo. Amar iyaga aan kasoo bixinna, gaadhiga Jabuuti kasoo baxaana ma imanayo, gaadhiga Somaliland ka baxaana Jabuuti ma marayo, ilaa iyo ay amar iyo ogolaanshiya kasoo qaataan saldhigga militariga ah. Haddii lagu hayo lagu siiyo, way ku daasay Zaylac iyo wax allaale wixii ka sheeye lagu hayo oo dhan way ku daysay. Horta wayna taa ogaataa. Number two, ciidamada Itoobiyaanka waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Borama si haddii dhaqdhaqaaqiyo iyo waxaas ay u bahalkeeyaan gacanta lagu qabto. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee Hargeysa caasimadda. Number three, waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Burco. Weliba Burco berigeeda fadhiisan doonaan, Burco berigeeda fadhiisan doonaan, iyadoo shacabka loogu sheekayn doono dowladda Soomaaliya weerar soo qaadaysa haddii Rabbi ku idmahayo, sidaa awgeed ciidamadan Itoobiyaanka ah ayna difaacaya. Kadibna shacabka Soomaali Somalilandna waad ogeydeenoo markii baddoodii la kiciyey, cadhadoodii haddii Rabbi xukmaayo si loo controlo, maxaa la yidhi? Soomaaliya siday haddii Rabbi xukmaayo u xanaaqday miyada arkayn? Soomaaliya idinka xun oo Soomaaliya kusoo duushay, arrinkan waa guul. Siday Soomaaliya uga cadhooto maad ka garanaysaa? Dadna shacabkii shucuurtooda baa la kiciyey. Waad aragtay sida kheyral caadiga ah ee ay fagaarayaashii Somaliland usoo buuxiyeen, ay shirka ay u raaceen. Markaa shacabkan maskaxdooda baa lagu ciyaaraya, maskaxdooda baa lagu ciyaarayaa. Waxaa leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, haddii ay arkaan ciidamada Etoobiyaan, waxaa laleeyahay Soomaaliya idin soo weeraraysa, xasuuqii miyaad ilowdeen, diyaaradihii miyaad ilowdeen? Dabadeedna shacabku isilaawayaa, wuxuu taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Sidaasaana ciidamada Itoobiyaanka horta ku imanayaan. Waxaana ku imanaya heshiis madaxweynihii iyo haddii Rabbi xukmahayo taliskii iyo wasiiradii ay wixii baa seexeen ayay horta ku imanayaan. Horta arrinkaas saasuu ku imanayaan. Marka dadka shaki leh, war ciidamo Etoobiyaane, shacabka Etoobiyaan ma ogola, sidaba ciidamo Etoobiyaan usoo gelayaan Somaliland? War dee Soomaaliyaba markii Cabdillaahi Yusuf soo gelinayay waa lala dagaalamay. Weliba ciidamo hubaysan baa joogay, inagu ma hubaysnin iminka, SSB da mooyaane cidi laga hubaysan ma jirto. Shacabkii ma ogola, laakiin madaxweynihii baa ogol, dowladdu waa dhisan tahay. Sandullay ku imanayaan, magaalo kastana way gelayaan, magaalo kasta oo weynna way dul fadhiisanayaan si haddii isbedel, gaar ahaan magaalooyin kala dul fadhiisanaya waa Borama oo number one ah, number two caasimada oo Hargeysa ah, number three Burco. Waa saddexda magaalo ay dul fadhiisan doonaan. Ciidamada ugu badani saddexda magaalo ayay dul fadhiisan doonaan. Hadda aan la ogaado warkayga dhawaan waad arki doontaan, wax saa usi fogba maaha. Waad ogaan doontaan in anigu mucaarad uun Muuse Bixi ku ahay iyo inaan haddii Rabbi xog maayo reality ka hadlayo. Idinkaa ogaan doona taas. Iga share garay, waa labadiina 100 ee dhowdhow, iga share garay, si dhaafiya, qof kastoo share-ta ku dhufo si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland ba fariintan u gaadho. Horta ciidamadu meelahaasi fadhiisan doonaan, waana wax dhow oo weliba heshiiska ka hor ayaa haddii Rabbi xog maayo la imanaya si shacabkana lagu cabsi geliyo. Haddii Rabbi xog maayo Itoobiyana ay tidhaahdo meeshii aan qabsanayno waan sii sugnay securitygeedii, Somalilandna interest baa naga dhexeeya, saaxiib baanu nahay, cid kastoo kusoo duusha waacadayga heshiiskana waxa loogu magac daray waxa weeye ciidamada Itoobiyaanka ay kusoo gelayaan Somaliland heshiiska iskaashiga amniga ee Etoobiya Iyo Somaliland saasaa lagu magac daray heshiiska iskaashiga amniga oo waxyaalaha lagu soo barataynayo. Ma iskaashi amniba haddii Rabbi xog maayo in ciidamada Etoobiyaan ay yimaadaan oo haddii Rabbi xog maayo magaalooyinka la qabsado oo taxta.